Xildhibaanada haweenka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ballaaran oo isugu jira soo dhoweyn iyo taageero u qabtay musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan ayaana waxaa kasoo qeybgalay xildhibaano badan oo haween ah, kuwaasoo si cad u muujiyey taageeradooda ay u hayaan musharaxa, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye leh karti, waayo aragnimo iyo hufnaan, islamarkaasna awood u leh inuu mideeyo baarlamaanka kana shaqeeyo danta guud ee dalka. Intuu kulanku socday waxaa hadallo taageero iyo dhiirigelin ah jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qeybgalay kulanka. Xildhibaanadu waxay sheegeen in musharax Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu leeyahay aqoon, khibrad iyo hoggaan u qalma xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxayna uga baaqeen dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in codkooda ay siiyaan.
Waxaan hoteelka Gobsoor iskugu imaanay dhammaan gabdhihii xildhibaanada ku jira golaha shacabka iyo xildhibaanadii hore, sanataradii hore, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, dhammaan gabdhihii oo ka shaqaynayay bulshada rayidka dhammaantooda. Caawa waxaa meeshan xalfadda ka dhacaysay oo iskugu imaadeen ay rabaan inay ay hambalyo iyo gawaabin u diraan musharaxa golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Halkaas annagana waan soo dhaweynaynaa musharaxeenna, waana dooranaynaa insha Allah bilaahi kariin. Annagoo gabdhaha xildhibaanada golaha shacabka aan nahay, waxaan ku leenahay guddoomiye, Ilaahay xilka hadduu kugu guuleeyo. Waxaan rabnaa khaasatan gabdhaha baarlamaanka ku jiro inaad si gaar eh aada u fiirisid. Weli ma jiro xildhibaano oo rag ah intay iskugu imaadeen xalfadeeyey, ku taageeray, meel kugu imaaday ma jiro. Gabdhaha jeceylkay kuu qabaan, way ku dhaleen, way kuu dhaxeen, waada dhashay. Jeceylkay kuu qabaan daraaddeeda ayay caawa saqda dhexe marayso kugu xalfadaynayaan. Jeceyl ay kuu qabaan, wayna ku dooran doonaan. Waxaan ku leeyahay Allah xilka ku siiyo, Allaha ku siiyo. Faatixadaan kuu maraynaa, Allaha ku siiyo aan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ku sawiran oo jooga waa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka, xildhibaan wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo annaguna aan nahay xildhibaanadii golaha shacabka. Caawana halkan aan isugu nimidnay inaannu taageeradiisa muujinno, annaga oo ah xildhibaanadii golaha shacabka, gabdhihii ku matalayay iyo golaha wasiirada. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, Ilaahay xilka fariya suul ha kugu siiyo biidnillaahi kariin. Noqo hogaamiye Soomaaliyeed oo hogaamiya golaha shacabka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halakeeyey waxyaabo badan oo dhibaatooyina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noqoto kii dastuurka iyo xeeroosaadka ku dhiqi lahaa golaha shacabka, naguna hogaamin lahaa. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo aan wakiil ka nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee degan Lowya Cadda ilaa Raas Casayr iyo Raas Kaabooni, waxaan kaa codsanaynaa inaad si gaar ah u ilaalin doonto koontada gabdhaha iyo gabdhaha golaha kula jooga ee jooga iyo kuwa shaqadoonka ah ee Soomaaliyeed ee daafaha magaalooyinka degan. Annaga oo kugu naqaana inaad tahay nin firfircoon, inaad tahay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, inaad tahay nin ka soo bilaabay isagoo inan yara halganka ummadda Soomaaliyeed, muddo dhowr iyo toban sano, 16 sano, 17 sanana ku dhex jira dowladda. Mudane guddoomiye, waa kuu sii hormarinaynaaye, maadaamaad musharax guddoomiye tahay, biidmillaahi kariin, maalmana ay ka dhiman yihiin, waxaana la kaaga rajaynaynaa cod mid ah, cod aqlabiyad leh, qalbiga xildhibaanadooda hanato biidmillaahi kariin. Dhammaan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Ee ku jira golaha shacabka, sow diyaaruma niinan codkeenna siino? Mudana guddoomiye, hareerahayga waxaa jooga xildhibaanadii, intii kalena hortayday fadhiyaan. Waxaa halkaa mara ka ah guddoomiyihii ama hoggaamiyihii haweenweynaha Soomaaliyeed, sanatar hore Niciima Ibraahim Yuusuf. Waxaan leeyahay guulaysta. Halkan waxaa jooga xildhibaanadii horeon maalin naga ag tegin oo hareeraha iyaga jooga, oo ay ka mid yihiin Yurub iyo Canab Xasan iyo Farxiyo Muumin Cali. Waxaan leenahay iyo gabdhaha iyaga halkaa jooga, abwaanadii buraanburaysay oo aad ka arki doonto cajaladda say kuu ammaantay iyo say ummadda Soomaaliyeed u kala dhigdhigtay. Abwaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu cimrigaaga dheereeyo, aqliga waxaad ku aluftayna Rabbi uu kuu siyaadiyo. Dhammaanteen waxaan leenahay habeen wanaagsan. Soomaaliya way nooshaaye, ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh, dal xoreeye, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xukuumadda Dan Qaran ha guulaysato. Baarlamaanka Soomaaliya iyagoo midaysan ha doortaan guddoonkooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskugu yimid hogaamiyaha haweenka, fanaaniinta, abwaanada, guddoomiyihii horeete ee Shabeellada Hoose ee ururka haweenka, maxay ahayd, xildhibaanada kuwii hore iyo kuwii dambe, maxay ahayd, waxaan leenahay, maxay ahayd, Xildhibaan Cabdulqaadir Nuur, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaan leenahay guulayso, waa ku garab taagannahay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan, ku soo dhowow. Haweenka Soomaaliyeed waa haweenka adduunka haweenka ugu ad adag waaye. Waxaana la bartay xilligii colaadaha la bartay waddanka, ayagaa samato bixiye, maantana waa ayagaa ku garab taagan. Waxaana ahayn dadka ugu horreeye oo ku taageerayaan ahayn, maadaama wiil dhallinyaro oo han leh aad tahay. Waxaan rajaynaynaa hankaaga inaad ka miro dhalisid insha Allahu watacaala. Soo dhowow, waa ku dooranaynaa, waa dooran tahay insha Allahu watacaala biidni illaahi kariim. Cabdulqaadir, waa soo dhowow aan ku leenahay hooya. Annaga oo dhan, gabdhaheenna xildhibaanadoo dhan waa ku soo wada dhawaynaynaa, macalin wiilasheenna, macalin odayaalkii. Waxaan ku leenahay soo dhowow, meel lagaaga baahan yahaa timid. Waxaan rajaynaynaa baahida laguu qabo in maxay ahayd aad tiri doontay ila tahay, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inaad shuruucda sida ay kuu sheegta Caasho hoosaadka inaad nagu dhaqi doontid, xeer hoosaadka iyo sharciga noo degsan insha Allahu watacaala, maadaama aad tahay nin yar oo firfircoon, wax badanna soo qabtay. Waxaan ku leenahay Allaha kula garab galo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wixii maaragtay salaana iyo wixii ducaa iyo wixii talaa waxaa sheegay xildhibaanadii iga horreeyey. Anigu waxaan jeclahay, maadaama aan ahay abwaan, inaan maaragtay laba kelmadood oo ducaah inaan ku daro amase cilmile caqlile ceeblaawe Maxamed Nuur, cilmile caqlile ceeblaawe Maxamed Nuur, oo cilmile caqlile ceeblaawe Maxamed Nuur, cilmile caqlile Cabduqaadir Maxamed Nuur. Allow cadowgii ku eegaba ka cabsado oo malaa'iku caawintiyo ciidamada Ilaah ciriir kuma geliyo Rabbigii cisiga lahaa, oo caana iyo nabad Ilaahay ha kugu cawimo. Allow Cabduqaadirow cadowga haga jabi. Allow Cabdulqaadirow ciidanka haga badi, oo dadyahow Soomaaliyeed oo dada halka badan oo kala dambayniyo talaha daawo lagu helaa, oo oday daaweyniyo ka dare doortay idin malihi.
Oo dagaal oogiyo dilaa doortay idin malihi, oo dofla nacas iyo dabaal doortay idin malihi, oo daroogada kuwa cabana doortay idin malihi, oo daljirka aan seexan doorone Maxamed Nuur, oo dabiibkaan baqanin doorone Maxamed Nuur, oo waa nin doordiinta jeceelon sharciga dafirin, oo waa nin doordiinta jeceelon dulmiga aqoon, oo waa nin doordiinta jeceel oo dana haysta neceb, oo waa nin door shaqada loo doortay ahaan dayicin, oo dibadda iyo gudaha door weyn ka qaadan kara. Ee waa inaan wada dooranaa Diinle Maxamed Nuur, oo daljirka aan seexan doorone Maxamed Nuur, oo haddii lagu doorto duubka lagugu xiro, oo haddii lagu doorto daayinaga aqbalo, oo haddii lagu doorto hantiday caadi ku oran, oo dadaal badan baa duceysane laga rabaa, oo damiir adag baa duceysane laga rabaa, oo difaac qaran baa duceysane laga rabaa, oo duryeel shacab baa duceysane laga rabaa, oo sharcina wada deeqayna daabacdaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Sharcina wada deeqa inaad daabacdaan rabnaa. Ilaahay ha kula jiro, garabkaagana Allah galo. Ho qaal ho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay baraambur si gaar ah loogu ammaanayay musharaxa, kaasoo si weyn u soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha kulanka, islamarkaasna muujiyey taageerada iyo kalsoonida loo qabo hoggaankiisa.
Cedkoola masiimo xilkaad corenehaysa casiiskay ha kugu caweeno, xilkaad corenehaysa casiiskay ha kugu caweeno. Soomaali kala cahaynaba cadka laga rogaa, wasiira xildhibahanaba ha ku calehe maluulay, wasiira xildhibahanaba ha ku calehe maluulay. Codkaana kula tahaagano way ku wada calmaaday, codkaana kugu tahaaganaya hagaa ku wada calmaaday. Sidii lagu curiya waaye inaada soo bax madaxana furan. Gudoomiye soo dhawow, marnaba kama maada karo.
Cabdalle Maxamed Maxamuud, SM Somali TV, Muqdisho.